Issue hadda taagan baan rabaa inaan ku dhex darsado. Ururka ONLF wuxuu soo saaray bayaan saxafi oo sheegayo in Cabdikariim Sheekh Muuse la yidhaahdo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo, Cadaada la keenay, Muqdisho la keenay, Etoobiya lagu wareejiyey. Waxaanay leeyihiin dowladda Soomaaliya wareejisay. Marka jaaniskan oo ka faa'iidaysayna caawa la joogaa, gadaashina laydinma xaman kare. Hadda noo sheega waxa aad ka qabtaan arrinkaas. Waa mahadsantihi.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka jawaabo arrinka ah ciidamada xasilinta oo weydiiya eesanayaal dowlad. Arrinkaas waa annaga naftiisa weydiinay, siyaasad dowladeedna maahane, waa wax iska yimid. Haddii Ilahay yaraan wasaxaynaa insha Allah. Inay qalad tahay annaga baa noo muuqataa, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u sixi doonaa haddii la yidhaahdo. Arrinka la xiriira sarkaalka la sheegay inuu ONLF yahay ee dowladdu wareejisay, sidaad la socotaanba arrinkaas waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay waktigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo. Anigoo ah waaya dowladda waxaan jeclaan.
Madaxda qaranka waxaa la yidhahdaa hay-adaha sirdoonka u taliya. Marka hadduu naafduubay, waxaan isagaa noogu xog ogaalsan dalka amnigiisa, arrimihii amniga isagaa kaaga jawaabay.